Maanta waxaa halkan u taagannahay anagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ciidankeena Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida. Waxaa u taagannahay waxay tahay inaan yacni aan ka turjumno inteena wanaagsan ee Soomaaliyeed. Wixii daraad dhacay waxay ahaayeen wax yacni Ilaahay qadaray. Maxaa yeelay, marka hore horta waxaa u tacsiyeynaynaa labadii qof ee geeriyootay ee sida kaska cad u dhimatay, Allah yaa raxma. Waxaan kaloo codsanaynaa in cadaaladda la mariyo dadkii falkaas geystay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan muujinno anagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, falkaasi dhacay waa ka wada xunnahay, sidaa wada ognahay, qof walba raalli kama aha. Waxaa kaloo ka xunnahay wixii yacni dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ka dhacay, laakiin anagaa rabna inaan u asturno, maxaa yeele anaga ayagaa ka mid nahay. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa in darjiimadii mataqaanaa danta guud ahaa lagu xadgudbo, iyadoo yacni ay muujinayeen dhallinyarada inay ka xumaadeen. Waa sax inay muujiyaan waxaas inay ka xumaadeen, anaga dhanaa ka wada xun, laakiin darjiinkaas wax ma haleynin, waa dan guud. Hooyo uur lahaa fadhiisanayso, awoowe soo daalaa fadhiisanaayo, hooyo uur leh oo soo daashaa fadhiisanayso, ardaydii wax baranaysay baska ku sugayso. Marka saas inaa u ogaano waaye. Waxaa kaloo aad uga xumaanay meeshaan aa ujeedaan oo aargada ah, waxaa surnaa waxaa waaye astaantii qaranka Soomaaliyeed. Kow, calankii Soomaaliyeed iyo waxaa waaye loogadii qaranka Soomaaliyeed waa surnaayeen labadaba, dhulkaa la soo dejiyey, waa la gubay. Yacni wax oo wax fiican ma ahan calankeena Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka in yacni dhulka la soo dejiyo, wax oo yacni dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku farxaan ma aha. Annagana kama yeeleyno, mana ku farxayno, insha Allah. Waxaa kaloo jiray madaxweynaha oo kaleeto sawirkiisa. Madaxweynaha waa astaan qaran waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo walaalaheen ah oo annagaba aan ka mid nahay, waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan danta guud, insha Allah.